Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aad joogno ee kaamirada hayso. Waa dhul bannaan, xaafaddana waa idin tusinaynaa insha Allah ilaa iyo laamiga meesha dhagaxa yaallo dhinaceeda ayuu dhul ka bilaabanayaa. Waddadiisa waa tanaa walaalayaal. Waa xaafad camiran oo aada loo degan yahay. Muuqaalka ayaad si fiican uga aragtaan, guryahaas ayaa ka dhisan. Waa meel dhinac walba ka dhisan. Dhankan kale waa aragtaan siday u wada dhisan tahay. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan bannaan ee iibka ah, walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Booskana waa kanaa, dhinacanna waddo ayuu ku leeyahay, dhinacan kalena sidoo kale waddo ayaa ka marta. Walaalayaal, dhulkaani magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ama meesha loo yaqaano Jaamacadda Shabeelle. Weliba Jaamacadda Shabeelle kasoo horjeedkeeda ayuu ku yaalaa. Markaa Jaamacadda Shabeelle joogto ood ka timaado tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa waxaa u leexanaysaa kasoo horjeedka jaamacadda. Waa gacantaada midig markaa ka timaado tabeelaha iyo dhankaas Ex Control Afgooye oodna u socoto Tareedisho. Waa dhankii waagii hore loo yaqiino Hodan ama Soona Hodan, laakiin hadda markii degmada Garasbaaley la sameeyey waxa ay noqotay degmo ahaan xaafad hoos timaada Garasbaaley. Marka degmo ahaan dhulka waa degmada Garasbaaley, xaafad ahaanna waa xaafadda Jaamacadda Shabeelle, weliba kasoo horjeedka jaamacadda. Laamiga waxa u jiraa ilaa 3 baloog. Waa booska laba jidlaha ah ee balooga afaraad uu ka bilaabanayo. 1, 2, 3 baloog keliya ayaa kaa xigo. Waddada weyn ee laamiga ah ee isku xirta Ex Control iyo Tareedishe. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa walaalayaal. Walaalayaal, booskan laamiga kama dheera, xitaa waa iska dhihi kartaa waa balooga saddexaad. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa xaafad maasha Allah, xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafad istiraatiiji ah, kobac badan sameynayso, adeegyada asaasiga oo nolosha oo dhan laga heli karo. Laamiga weyn haddaad timaado waa meel aad ka aadi karto magaalada Muqdisho xaafadda aad rabto, weliba si fudud. Waddadii weyneed ee Afgooye ayaa haysataa. Dhinacan kalena waxaa kaa xigo Dayniile, dhinacan kale waxaa kaa xigo Kaxda. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo walaalayaal waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinaca kalena waxa uu yahay 15 mitir. Walaalayaal, cabirka noocaan ah waa cabir weyn oo macquul ah. Waxaa ka dhisi kartaa hal guri oo weyn oo fillo ah ama dabaq ah, qolal fara badan leh. Fillo haddii la ilaa 6 qol iyo ka badanaa laga dhisi karaa. Ama dadka qaar waxay sameeyaan inay kala gooyaan oo laba qayb ay u dhisaan, waa sida loo badan yahay. Weliba waa laba jidle.
Markaas haddaa kala goyso, qaybtii waxay noqonaysaa 15 lagu dhufto 10 oo ah laba nus. Nuskiiba aad ka dhisi kartid fillo ka kooban ilaa afar qol, laba musqul iyo jiko. Waad dareemi kartaa meel laga dhisi karaa laba fillo oo min afar qol ah, waa cabir weyn. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan ahayn xagga dhismaha waa kaa caawinaynaa insha Allah. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeega dhismaha, annagoo kuu dhisayna insha Allah guri qurux badan oo si casri ah u dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 39,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 39,000 ah wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Runtii haddii aan ka hadlo dhanka lacagtaas inuu u qalmo iyo in kale, dhulkaani si fiican ayuu lacagtaas ugu qalmaa, weliba ka badan ayuu mudan yahay, laakiin duruuf ayaa loo gadayaa iyo waayahan dambe oo qiimihii hoos oo u yara dhacay. Dhulkan intaas ka badan ayaa la gedi jiray. Marka runtii lacagtaasi waa fursad oo haddana wax lagaa sii dhimaayo. Waxaa suuragal ah waqti dhow in yani dhulkan lacag fara badan oo kuu gooyo, lacag intaas ka badan ayuu gaaray, 40 iyo ka badan ayuu mar ahaa. Xaafadda uu ku yaalla xaafad ahaan iyo degmo ahaanna waa xaafad aad horumar u sameynaysa, kobac badan sameynaysa. Waa ogtihiin Garasbaaley dhowaan ayaa waxaa laga dhigay degmo buuxda inay noqoto. Degmooyinka lasoo kordhiyo oo dhanna waxaa ka socda horumar iyo sare u kac xagga qiimaha ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul jaanis ah, fursad ah. Qiimihiisa waa 39,000 macal dalaal isku dhammaad ah. Haddaa idinkugu celiyo, weliba waxyaabo badan oo dhulkan uu ku fiican yahay oo xagga laba jidlaha ay ka mid tahay iyo sharcigiisa oo idin soo wado ayaa ka mid ah. Aan u gudbo walaalayaal jidadkiisa iyo jihooyinka ee waddooyinka ka kala maraan. Sida idiin sheegay walaalayaal, booskaani waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa, waddo laamiga ka imaanaysa iyo waddo kale. Haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa ama dhanka ee waddooyinka ay ka maraan oo gurigii laga dhiso loo jeedin karo. Walaalayaal, boosku waa galbeed iyo koonfur ujeed. Gurigii villada ah ee laga dhiso albaabkiisa dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa, dhanka koonfureed ama dhanka galbeed, waa dhinaca rabta u jeeso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, booskani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, nuuciisana uu yahay dukumiintiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre ama dukumiintiyadii soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii dhexe. Dabcanna dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sidii canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin si loo wareejiyo. Walaalayaal, waxaa diyaar laydinla yahay in dukumiintiga la idiin geeyo nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga, kadibna la idinkugu wareejiyo. Dhul waxaa laga gataa dukumiinti iyo waddo. Dhulkan marka inta waa isku darsade, waa laba jidle, laamiga u dhow, saddex baloog keliya ee ka xigto ama balooga saddexaadba ah. Qiimihiisa macquul ah. Runtii waa boos dhan walbaba ka fiican. Laamiga sidoo kale waa uu kuu dhow yahay, kaama dheera. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walbo diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka fursadda ah, dhulalka sharciyadooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaan wax yar ka taabto dhulkan wuxuu idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan.
Maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay oo waddooyin fiican leh, adeegyada asaasiga ah, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, aad ka heli kartid. Gaadiidkeeda uu sahlan yahay oo laamigaas weyn u dhow aan hadda idiin sheegaye. Sidoo kale waa dhul maalgashiga ku fiican oo mustaqbal leh, maxaa yeele waa laba jidle, meel deegaanha ku yaalla, laamiga u dhow, xaafad soo kobcaysa ah. Laamiga waa kana gurigan oo derbiga ku wareegsan yahay, garaashka camal ah, laamiga ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aad dhistiinne waa meel aad ka heli kartiin kiro fiican oo hore laga kireysanayo. Waa xaafaddaas camiran aad aragtaan. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafaddan ama xaafadaha kale iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa aad dhulku leedahay ama guri, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa laydinkuga adeegaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo ku mahadsan daawashada muuqaalka, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.